Amiiradda arrinkaas markay aragto, hoos ayay u soo degaysaa. Kevin ayna ku dhahaysaa soo kor dragonka. Kabacdina waxay soo aadaysaa dhankaas iyo boqortooyada. Markay iyaga soo duulaan, waxaa hadlaysa mid ka mid ah dragonska, waxayna dhahaysaa, "Kevinow, waan ku tusayaa siday aadka iyo aadka ugu xun yihiin bini'aadamka." Kevin iyo amiiradda ugu dambeyn waxa ay soo gaarayaan boqortooyada. Waqtigay boqortooyada soo gaareen, Kevin dhaawaciisu waxa uu ahaa mid ka sii darayo. Aabihiis ayaa u imaanayo, waxaanu dhahayaa, "Dhaawaca siduu kuu soo gaaray?" Amiiradda ayaana arrinka oo dhan u sheegayso. Aabbihii waxaa ugu dambeyn ogaanayaa inay amiiraddii awood u yeelatay inay soo saarto dragonka ku dhex jiray mid ka mid ah saddexdii ukumood. Maalinkaas amiiraddu waxay ahayd mid ag fadhida Kevin, iskuna dayeyso inay u marmariso dawooyin kala duwan iyada oo naxsan. Kevin waxa uu arkay inay danaynayso amiiradda, ayna tahay mid isaga xanaaneynayso. Kevin arrinkaas markuu arkay waa uu yaabay, waxaanu yidhaahday, "Sidan kama filanayn amiiradda." Kevin amiiradda gacanteeda ayuu qabanayaa markay isku daydo inay baxdo, waxaanu dhahayaa, "Amiiraddaydiyey, ila joog caawa." Kevin waxa uu ahaa mid jaceyl soo galayo, waxaanu jaceyl u qaadayay amiiradda. Amiiradda markay maqashay Kevin waxa uu u sheegay, waxay tiraahday, "Waa si wanaagsan." Maalinkaas wixii ka dambeeyey, Kevin waxa uu bilaabay amiiradda inuu kala baro qeybaha kala duwan ee qabiilkooda, laakiinse qabiilada oo dhan waxay ahaayeen qaar ka xanaaqsan amiiradda. Laakiin amiiradda marka ay tusto waxa ay qaban karto, qabiilada oo dhan sida ay moodayeen amiiradda iyo waxay ka aaminsanaayeen oo dhan waa ay isbedelayaan, waxayna saaxiib la noqonayaan amiiradda. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaha amiiradda oo iska taagan balakoonkiisa fakarayana ayaa waxa uu imaanayo dragonkii la dagaalamayay Kevin, waxaanu dhahayaa, "Gabadhaada waa la dilaa, maalin kasta waa la dilaa, waa inaad soo badbaadisid. Hoo, xiro baashan lagu dagaalamo sidaad u soo badbaadisay gabadhaada, anigu waan ku kaxaynayaa, xero dhaqso." Isla markiiba boqorkii waxa uu xiranayaa baashii lagu dagaalamayay, laakiin marka uu xirto isaga qof kale ayaa soo dhexgelayo oo isaga ma sii ahaanayo. Waxaanu dhahayaa, "Gabadhayda waa inaan soo badbaadiyaa. Soo baxa askarey, waxaan aadaynaa meesha boqortooyada ay ku leedahay dragonka." Intaas ka bacdi boqorku waxa uu imaanayaa boqortooyada dragonka isaga oo wata askartiisa, waxaanu dhahayaa, "Hujuuma boqortooyada, hujuuma boqortooyada." Dragonka waxay isku dayeen inay celiyaan boqorka, laakiinse boqorku waxa uu ahaa mid aan hadal wax ku yeeleen. Wax yar ka bacdi dagaal ayaa bilaabmay, waxaana hayeen askarta qaar dagaalamayo dragonska. Askartii iyo dragonskii waxa ay burburiyeen magaaladii dragonka ay degnaayeen. Wax yar ka bacdi magaaladii waxaa soo gaaray Kevin iyo amiiradda, waxayna la yaabeen qaabkay u burbursan tahay magaalada. Kevin magaalada markuu soo gaaro waxa uu dhulka dhigayaa amiiradda. Amiiradda ayaa waxa ay dhahaysaa, "Allah, waa inaan badbaadiyaa ukumihii aan hayay, haa, waa inaan badbaadiyaa." Kevin waxa uu dhahayaa, "Magaalada waxa sidan yeel ayaan soo fiirinayaa," waanu baxayaa. Wax yar ka bacdi meeshu waxaa soo gaarayso dragontii ay fiiqaysa amiiradda, waxayna ka kaxaynaysaa amiiradda khatartii ay ku dhex jirtay. Marka uu soo gaaro Kevin meeshii dagaalku ka dhacayay, waxa uu arkayaa boqorkii oo dagaalamayo. Boqorku waxa uu waqtigaas mid yara dhaawacan. Boqorkii waxa uu la hadlayaa Kevin, waxaanu dhahayaa, "Aawi gabadheeda? Mar kasta waa dishaa." Waxaa hadlay Kevin, waxaanu dhahayaa, "Gabadhaadu waa ay caafimaad qabtaa, way fiican tahay." Boqorkii waxa uu bilaabayaa inuu hujuumo Kevin. Kevin iyo boqorkii dagaal ay isku bilaabayaan. Boqorku waxa uu ahaa mid aanan la qaban karin, waayo waxaa ku jirtay naftii ahayd dragonka. Boqorkii waxa uu ku shuudayaa seeftiisa dhankaasi Kevin, laakiin waxaa hadlaysa amiiradda, waxayna dhahaysaa, "Kevin, iska fiiri." Dragonkii ayaa u imaanaya boqorkii, waxaanu dhahayaa, "Boqorkiiyow, gabadhaadu waxay ku biirtay dadkan kaa soo horjeedo." Boqorkii waxa uu go'aansanayaa inuu ku tuuro seeftiisa dhankaas iyo gabadhiisa. Seeftiisa markuu ku tuuro dhankaasi gabadhiisa, waxaa arkay seeftii ninkii ahaa Kevin. Kabacdina waxa uu isku dayayaa inuu qabto, Laakiin waa uu qaban weynayaa oo waa ay ka xoog badanaysaa, dhulka ayuuna ku soo dhacayaa. Amiiraddii waxay u imaanaysaa Kevin, waxayna dhahaysaa, "Kevin, ha iga tegin, waan ku jeclahay, please ha iga tegin." Kevin waxa uu dhahayaa, "Amiiraddeediyey, aniguba waan ku jeclahay." Waxay kabacdi nafti ku jirtay boqorka waa ay ka baxaysaa, waxaanu kusoo noqonayaa qaabkiisii hore. Waxaanu dhahayaa, "Alla, maxaan sameeyey?" Daraagonkii madow ayaa hadlayo, waxaanu dhahayaa, "Amiiraddeediyey, kaale aniga i guurso haddaad rabtid inaad aabbaha badbaadsatid." Amiiraddii waxay dhahaysaa, "Kuma guursanayay, anigu Kevin ayaan qabaa, Kevin ayaan i qabo, anigu waxaan ahay daraagonkan hooyadiis, kuma guursanayo, iga duldhaqaaq." Intaas kabacdina waxay ku diraysaa daraagonkii guduudnaa daraagonkii madoobaa, labadoodiina waa ay isdagaalayaan. Daraagonkii guduudnaa waxuu awood u yeelanayaa inuu dhulka dhigo daraagonkii madoobaa. Markay amiiraddii intaas aragtay waa ay farxday, laakiin farxaddeedu maysan sii nagaanin, waayo Kevin waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xanuunsanayo. Boqorkii waxa uu isku dayey gabadhiisa inuu la hadlo, laakiinse amiiraddu waxay ahayd mid ooyeyso, dhahaysana, "Kevin waa uu iga dhimanayaa, Kevin waa uu iga dhimanayaa." Waxay kabacdi ukuntii ay haysay ayaa waxay bilbilaabaysaa inay dhaqdhaqaaqdo, waxaana kasoo dhexbaxayso gabar yar oo leh baalal. Waxayna hab siinaysaa gabadhii amiiraddii, waxayna dhahaysaa, "Hooyo, hooyo, isdeji, aabba ma dhimanayo." Intaas kabacdi gabadhii waxay soo aadaysaa dhankaasi Kevin, waxayna bilaabaysaa inay isticmaasho quwadaheeda si ay ku daweyso aabbaheed. Aabbaheedna ugu dambeyn waa uu soo kacayaa oo waxa uu noqonayaa mid dawoobay. Amiiraddii arrinkaas markii aragtay waa ay farxaysaa. Kevin waxa uu dhahayaa, "Yaa waaye cunugan? Yaa waaye cunugan?" Cunugtii yareed waxay hab siinaysaa aabbaheed, waxayna dhahaysaa, "Aabbo." Amiiraddii ayaa wax walba waxay u sheegaysaa Kevin. Intaas kabacdina hab ayay siinayaan. Boqorkii arrinkaas markuu arkay waxa uu dhahayaa, "Gabadheydii, waad mahadsan tahay, waad i badbaadisay. Anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay wax walbaan ku sababay boqortooyada dragonka." Waxa uu dhahayaa Kevin, "Dhib ma leh, anigu waxa kaliya ee aan rabo waa badbaadada dadkayga." Waxa uu dhahayaa boqorkii, "Anigaba sidoo kale." Maalinkaas wixii ka dambeeyey labadii boqortooyo waxay ku noolaanayaan nabad. Asxaabay, sheekadeenna maanta halkan ayay ku eg tahay. Haddaad jeceshahay sheekooyinka noocaan ah, channelka subscribe sii, gambaleelkana furo si aad ula socotid sheekooyinka noocan ee aan maalin kasta soo gelino barteena YouTube channelka. Sidoo kalena videoga like sii si aad noo dhiirigelisid. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay nabaadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.